Si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka xoolaha ee degmada Hudhet ee gobolka Daawo, halkan waxaa laga hirgeliyey xarun cusub oo daawooyinka xoolaha lagu bixiyo. Munaasabadda xarig jarka xaruntan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta degmada Hudhet iyo xubno ka socday hay'adda Gool, waxaa la rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan bulshada deegaankaas. Xarunta cusub ayaa dadka deegaanka u fududeyn doonta helitaanka adeegyada caafimaadka xoolaha, iyagoo heli doona daawo iyo baaris cudurrada ku dhaca xoolaha.
Maadaama gobolkeenna oo ka kooban tahay afarta degmo, afarta degmaba aan ku jirin wax kiliinika ee xoolaheenna lagu daaweeyo ama dhiigga lagu baaro oo aan ka haysanin. Awal hore waxaa jiray hadduu xooluhu naga xanuunsan yahay, outbreak nagu dhaco, waxaan u adeegsanaa deegaanka ayaan u adeegsan jirnay.
Degmada Hudhet oo horey aan uga jirin xarun gaar u ah oo u furan daaweynta xanuunada xoolaha, xaruntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee adeegyo noocaana bixisa. Tani ayay dad badani u arkaan inay tahay tallaabo horumarineed oo laga filayo inay ka caawiso dadka ku nool deegaanka Hudhet siday u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo xoolahooda lagu daryeelo.